بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteen Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto, dalkeenni Ilaahay subxaana wa tacala inoo badbaadiyo. Waxaan ka hadlayaa maanta safar uu Siciid Cabdullaahi Deni ku tegey magaalada Addis Ababa, isla markaasna la hubo inuu la kulmay wasiiro, lana sheegayo inuu jiray kulan qarsoodiya oo xalay saqdii dhexe ka dhacay magaalada Addis Ababa. Warkaasi hadduu jiro, dhowr usbuuc ka hor waxaan sheegay dhowr qodob aan idiin sheegay baan dib idiin xasuusinaya. Waxaan idiin sheegay Deni oo aada u caraysan oo depressed ah inuu Garowe kasoo degay, inuu dhaar ku maray circlekiisa ugu hooseeyo ugu dhowna uu u sheegay inuu dhowr qolo la dirirayo. Qolada koowaad waa asxaabtiisii Aranjan, qolada labaad waa PSF iyo ilma Diyaana, qolada saddexaad waa xildhibaanadii Xamar aaday oo uu sheegay inay ballantii uga baxeen oo khiyaameeyeen. Sacdiyaa ka mid a dadka ballanta ka baxay. Ha is sharixin, isma sharixi kartid iyo waa sharaxaya lagu kala tegey. Shalay waxaan idiin sheegay inuu yidhi cod aan leeyahay oo duuban baa loo geeyay anoo le warnaagta dila oo caananuug qaata. Xabad xabad bay usoo baxaysaa. Marka PSF iyo Sacdiye oo xildhibaanadii ka mid a hal mar buu xabadda ku wada bilaabay. Dagaalkii Boosaaso ka dhacayna arrintaasu sababsaday. Sida uu u sheegay ra-iisul wasaaraha Soomaaliyana, naagta anay ila diriraysaayoo dagaal igu qaaday oo igu wadaa, waa iska dhicinayaaba. Qolada afaraada uu la dirirayo waxay ahayd Xasan Sheekh Maxamuud oo ballantii uga baxay inuu ra-iisul wasaare siinayo uga baxay. Sida uu sheegay, ballanna uu ku qaaday inuu la dagaalamo, islamarkaasna uu soo abaabulo, dib u soo celiyo maamul goboleedyadii colka ahaa oo mucaaradka ku ahaa dowladda, oo dib loo furo channelkii Itoobiya. Waxaad moodaa tallaabooyinkii inuu qaaday. Wuxuu ballan ku qaaday, wuxuu qiyaasayaa markii intaa uu sameeyo dadkaa la dir. Boqor Burhaan wuxuu ka mid yahay dadku la dirirayo. Intaa markuu la diriro, wuxuu qiyaasayaa inuu qarax dhici doono, qaraxaasna ay Puntland ku burburi doonto. Wuxuuna yidhi waa xababarsho, gacanteyday ku baaba'aysaa, diyaarad baana ka raacaya, step by step u raacaya. Halkan marka waxaan rabaa laba qoloba inaan kala hadlo. Reer Puntland, intaas waad aragteen dagaalkii aragte. PSF waa la target gareeyey. Niman dhalinyaraha oo staff ah oo sarkaalkoodii gudaha ku jira xafiiska oo banaanka iska taagan baa rasaas lagu furay. Macnaheedu waxa weeye ciilka loo qabayo, colaada loo hayaa intaasay la eg tahay. Si kasta oo loola diriri karo PSF na waa loola diriraya, oo Deni waa ula diriraya iyo ciddii la socota. Waa qodob. Qodobka labaad, xildhibaanadii tii ugu horreysay oo u timi waad aragteen, waa la xagtay, cidina baxsan mayso. Qolyaha kale oo dhimanna iyagana waa loo imaan doonaa. Waxaan leeyahay inta aan mid mid laydiin laasan oo aydinaan saddexdii dibi oo midka cad iyo midka madow iyo midka guduudnaayo libaaxu la heshiiyey oo yiri laba intuu la heshiiyey kaasaan cunaya, idinku idaaye, oo kii uu ka cunay, oo maalinta dambena uu labadoodii kale mid la heshiiyey, oo kii saddexaad marka lasoo gaaray uu yiri waxaa lay cunay, ukiltu yowma ukila athawru alabyad, maalintii dibiga cad la cunay baa lay cunay uu yiri. Qisadoodii oo kaliya idinku dhici. Intaas waxaan oranayaa reer Puntland. Xasan Sheekh Maxamuud, shalay waxaan idiin sheegay mucaaradkii Xamar joogay inay diyaar u yihiin inay jilbaha u dhigaan haddii Deni ku biiro, oo xildhibaano isaga taageersan iyo kuwii Shariifka taageersanaa iyo kuwo Khayro taageersanay ay isu tagaan, wax badan bay yeeli karaan. Waxa ay ku fikirayaan oo ah inay impeachment ku sameeyaanna waa suurtagal. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne, safarka aa Kenya ku aadaysid macnihiisa lama garan karo. Ilduuf siyaasadeed wey wuxuu ku yahay. Kenya waa waddan aada muhiim u ah dhaqaale ahaan iyo culture ahaanba, dhaqan iyo dhaqaalaba aanu aada isugu dhownahay, isku xirannahay. Dadkeennii baa degan, gobol dhan oo aan leenahay baa ka tirsan oo ay haystaan. Waxaan ku haysanaa dad aada u badan oo qaxooti ah, hanti iyo ganacsi aada u tiro badan baa Kenya ina ka yaal. Inaan heshiis la galno waa daruuri. Laakiin hadda Safarka ahi wax macnaa male. Dowladda 2 usbuuc baa u haray ama 3. August baa la gelayaa doorashada. Uhuru waa ku daayey doorashada marka la galo. Yaa la xaalaysaa haddaa isaga la soo xaajaysatid oo ay qolada uu wataa soo bixi waayaan? Soo safar khasaare maaha. Safarkaa dib isaga dhig. Haddii aad wax maqlaysid, berito waxaad aaddaa Addis Ababa. Jabuuti baan soo marayaa, ha kuu dambayso Jabuuti. Jabuuti iyo Kenya labada midkoodna priority maaha, ilduuf siyaasadeed wey. Etoobiya u tag. Haddii ay run tahay Abiy Axmed inuu la kulmay ninka la yidhaahdo Deni, waxyaabaha laga wada hadlayna ay ka mid tahay in hubna laga gado, ciidamana loo tababaro, haddii qarannimadii iyo Soomaali, waddankii Soomaalinimadii halka ahayd oo 4tii sano iyo barkii lasoo dhaafay Abiy Axmed laga nabad galay ayaa dib loo burburiyey oo dib u burburaysa. Arrintaasi waa emergency. Meesha u baahan safarka in lagu hormariyo waa Itoobiya. Itoobiya waxbay dareemaysaa, waa caraysan tahay. Heshiiskii MOU ga shalay aad saxiixday hordhig, ha saxiixo. Awalna isagaa ka cagajiidaya isagoo Maraykan ka baqaya. Haddana dabcan inuu kugu bilaabi doono docfaruur haddii aadan isaga iska aamusin oo sidii Farmaajo isaga moosay aadan isaga moosin oodan oran isdayno, aan kala ammaan helno, aan iskaashanno. Soomaaliya waa mustaqbal, mustaqbalka ha ku ciyaarin. Etoobiya mustaqbalkeedu Soomaaliya ku xiran yahay, maxaa yeelay Soomaaliya dhaqaalaha waxay noqon doontaa giant. Qodobka igu dambeeya, Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan kula talinayaa inuu dardargeliyo qadiyaddii uu ka sharqamiyey oo ahayd batroolka. Qadiyaddii batroolka, Turkigu waxay leeyihiin shirkado aad iyo aad mutafaniniin uga ah oo 6 bilood meelaha qaarkood kaga soo saaray gaas. 6 bilood nimankii Masar kaga soo saaray 6da bilood ayaa jooga Turkiga. Heshiiskaas dardargeli, focuskaaga oo dhanna waxaa ka dhigtaa Soomaaliya dhaqaale hesho. Adaa lagu baahanaya oo lagu baryaya, cidna uma baahnid. Adaa lagu baahanayaa oo lagu baryayaa, adaa lagu soo hoosgelayaa, adaa lagu soo martiyayaa, adaa laysku kaalaynaya, adaa noqon doona qofka. Markaa kadibna waxaad tidhahdaa meelnaba u safri maayo. Ciddii kuu imaanaysa adigaa kuu timaado. Roogga cas ha yaallo gurigaaga, yaan meelna roog lagu dhigay. Intaasaan kugula talinayaa. Waa ilduuf siyaasadeed. Kenya hadda safarka loo aadaya waa waste of time. Macno uu ku fadhiya lama garanayo. Yaa la heshiinaysaa? Maxaadse ka heshiinaysaa? Maxaad soo gelaysaa? Waxaad soo gelaysaa maxay tahay? Kenya ha dhamaysato, transition bay ku jirtaa, ha dhamaysato doorashada. Caalamku policieska iyo heshiisyada dowladaha lala gelayo ma galo xilliyada kala guurka ah. Marka dib u dhigo safarkaagaas 2 usbuuc iyo bil waxay ahaataba dib u dhig, kuwan ku hormar kale iyo meelaha muhiimka ah. Intaasaan odhanayaa. Khayr badan baan idiin rajaynayaa. Ha wabillahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.